Dallada SONSAF ayaa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa tababar uga furtay goobjoogayaasha maxalliga ee gobolka Maroodi Jeex. Kulankii lagu furayay tababarkana waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uul ka socda Midowga Yurub. Ugu horeyna kulankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Waxaynu leenahay khibrad iyo waayo aragnimo inagu filan, laakiin maanta waxay kaga duwantahay doorashooyinkii hore laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, maanta waxaynu galnay laba doorasho isku sidkan oo muxuu ahaa culeyskeeda iyo baaxaddeeda leh. Qodobka labaadna waxa weeyaan, maanta way xagga technology-ga aad bay uga farsamo muxuu ahaa fiican tahay beryihii hore, oo sidaa ka warqabtaan waxaynu sameynay waxa la yidhaha call center. Call centerkaas oo ah kaad idinku kusoo report garaynaysaan ama aada muxuu ahaa warbixintiina aad soo diraysaan halka lagu kaydinayo. Midna waan idinku dardaaraya, waxa weeyaan warbixintaa aad soo dirtaan waa ta hadhow toole xisbiyada iyo qarankuba ay ku xisaabtami doonaan. Ee reportka aynu samayn doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu ku base garaysnaan doonaa reportka ama warbixinta ah idinku goobaha aad joogtaan ha ka soo dirtaan. Markaa bifadlakum, waxaan idin oran lahaa inta karaankiina inaad mas-uuliyad ballaaran iska saartaan inaad reportkiinu accurate noqdo, warbixintiinu fiicnaato, si dalkeenna iyo qarankeennuba uu hagaago.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay furitaanka tababarkani.
Iyo in kaloo meelaha kale tababar uga socdo waa gobolka Maroodijeex, laakiin gobolada dalka oo dhan, lixda gobol, doorashaba way ka wada socotaa. Fariin isku mida baan u gudbinaynaa lixdiina qoloba hawsha la qabanayo. Xeerbeegti baa ka tihin idinku doorashadan. Xeerbeegtiguna waxaa la rabaa inay ku suntanaato dhexdhexaad. Markaynu taa samaynayno, marna innakaa wax kala ridanayno oo loo tartamayna, marna sidii Faysal u sheegay waa layna wada qiimeynaya. Waa Somaliland. Marka Somaliland dalhayanu intaynan wax kala helayna, laakiin haddii la waayo nina waxba heli maayo. Marka waxaynu u baahan nahay arrintaasaa qeyb ka tihiin. Arrintaa waxaynu u baahannahay inaynu aada iyo aada ugu tuntuunsanno.
Waa ogtihiin dhalinyaro, aabbayaal qaarkood mana awoobaan u haya. Maanta waxaan miiska yaallaa waa your future, waa mustaqbalkiini. Waxa weeye ayaa yaallaa sharaftii reer Somaliland. Dad badan badan ajnabi ah ayaa inoo yimi, waa layna qiimeynaya, waa layna qiimeynaya. Qiimahaasi kuma sharax, lama qiimeynayo musharax ee qarankeena ayaa la qiimeynaya. Waxaa la baahaya inaan tusno inaynu nahay one nation, one country.
Inaa halkan markaa ka baxaysaan, meesha u baxaysaan, naftiina la dardaarataan oo civil society ku baxdaan. Qabiilkaasaa tihiin maanta, civil society ayaa tihiin. Waxaa laga yaabaa oo insha Allah dhowaan dhalinyaraat inaynu gaadhayna inaynu dunida u diro goobjoogayaal oo ka qayb gallo doorashooyinka caalamka, goobjoogayaal sidaa laynoogu soo dirayo u diran. Laakiin waxay ku imanaysaa runtii xaqiiqda iyo recordka iyo waxa soo baxa.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa booqday xarunta dallada SONSAF ee magaalada Hargeysa. Ujeedada booqashadan ayaa ahayd inay soo kormeeraan xarun cusub oo loogu talagalay in lagu ururiyo xogta doorashada iyo habsami socodka doorashooyinka. Xaruntuna ay ka shaqayn doonaan dhalinyaro la tababar kale. Waxaa xaruntani booqday wufuud caalami ah oo tiro badan iyo daneeyaasha doorashooyinka Somaliland, halkaasoo ay kula kulmeen madaxda dallada SONSAF, iyagoona ugu warbixiyey xarunta xogta doorashada iyo siday u shaqayn doonto. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.